Axay ah, haye.
Kadib inankan bil buu soo wacwacayo, maalin kastaan ku mashquulin jiray.
Waad ku mashquulin jirtay laba qof aanad rabin, waan garta.
Haa, maalin kasta waxaan kuri telefoonka ku mashquulin jiray. Bil markay ahayd ayaan kan kalena maxay ahayd aan isku dhacnay.
Kii kale jeclaydan baad isku dhacday?
Haa.
Haye.
Ninkii markuu igu xumaadeen fahmi waayey, intii u dambeyseen fahmi waayey, kadibna kanaan iska raacay.
Ha, dee kii aad jecleedeen kii aad jecleed markaad isfahmi weydaad kan iska raacday ciilkii.
Yaa.
Ciilkii baad iska raacday markaad kii aad jecleedeen isfahmi weydeen aad isku dhacdeen.
Inan baa ilaalisa, maxaa tiri mana?
Markaad kii aad jecleedeen markaad isku dhacday baad kan kii kale iska raacday macnaheedu.
Haa, kii kale maadaama uu jeclaa waxaan sidhi kan ku jecel iska guursaba.
Waa rune, haye.
Kii baan waxaan ku idhi anu ficil baan weliba u raacay markaa.
Weliba ficil weeyaan, waa ficile, waan gartay.
Maadaama kaasi xumeeyey.
Maadaama ku xumeeye kii aad jecleed weliba fariintaada, haye, qush iska baabiiba.
Ninkii waxaan ku idhi Ficil baan u raacay isaga, xataa habeenkii waan u sheegay, waxaan ku idhi baan raacayba.
Mad wacday?
Kadibna ninkii waxaan ku yidhi meel buu i dhigtay ninkan.
Nay, dhegeyso, habeenka markaad sii raacaysay baad wacday mise markaad raacday baad wacday?
Markaan raacay baan u sheegay, waxaan ku yidhi waa layla baxay.
Waad wacdaad ku tiri waryaal imika ninka
Haa.
Ninkaan jeclaayo maandaban isku dhacnay, nin baan raacay baad ku tiri.
Haa, de kii aan jeclaa baan soo wacan u sheegay.
Muxuu yidhi markaa? Ha, muxuu yidhi markaad u sheegtay ku tiri waa nin baan raacay, muxuu yidhi?
Seed u raacdaa, seed u raacdaa? Xataa gurigii waxaan ku yidhi habeenkaa uu ninkani geystay, xataa uu war soo hor istaagay, abtigii buu ii soo diray, waan ka diiday inaan raaco. Waxaan ku yidhi in badan baad been ii sheegteen, waxaan ku yidhi intaa in ka badan been iima sheegaysid.
Hay wareerin waryaa baad ku tiri, sax?
Haa, kadibna ninkan waxaan ku yidhi maalinkii reerkaygii baa la tegey, aroornimadii waxaan ku yidhi reerkaygii baa la tegey, xaggii reerkaygaa laygu soo meeriyey.
Okay, waan gartaa.
Kadibna hotel baan iska degnay, kabacdina guri baa naloo sharaxay oo adeerkii lahaa.
Maasha Allah. Aabba marka aabbo u tagay ku weydiiyey miya? Aabbo wacay?
Odayaashii oo dhan ba reerkaygay tageen ba, ani gurigaygii baa laygu meeriyey.
Okay, sax, maasha Allah, haye.
Aroortii Jigjigaa laga baxay, Baabili baa la tegay, gurigii aabbahay baa la tegay oo laygu soo meeriyey aniga.
Waan gartaa.
Kadibna odayaashii waxaan ku ay ka soo noqdeen, kadib hotel baan karaysano, hotel baan iska deganay, gurigu isagoo adeerkii lahaabaa kadib naloo sharaxay.
Haye, maasha Allah.
Gurigii baan iska deganay, saddex maqsin buu aniga isagun baa joognay iyo adeerkii, cid kalena markaa nalamay joogin. Isaguna guryo kaluu lahaa oo markaa walaalkii baa deganaa.
Waay.
Walaalkiina guriguu lahaa, laakiin kiraa lagu jiray. Markaa dadkii kirada ay dhintan guri soo raadsanayna waan iskaga jiraynaa.
Waan gartaa.
Kabacdina gurigii walaalkii uu ka guuray, kii uu ninkan lahaa baan u guuray, markaa hooyadii baa gurigana joogtay.
Isaga hooyadii baa joogtay, naag horena muu qabin ninku?
Haa. Reer hore mabuu yeelan, nin weyn oo iska ahaa.
Haye.
Gurigii baan degnay.
Asxaabta hooyo inta weydiinaysa, hooyo way fiicnaan tahay, alxamdulilah, aad bay fiican tahay hooyo, aad baad mahadsantahay. Haye.
Kadibna hooyadii baan la degnay, hooyadiina islaan xunba maynan, waxaan kuuri markiiba waan isfahanay.
Maasha Allah, haye. Adigu xitaa inaan xumnu meekid walaa inaan fiican miskiin waa eegta. Haye.
Reerkii waan isfahanayba. Dumaashiyahayna Markaa qaarna xaggan Hargeysa lagu qabay, mid qudhaan jaara intaana saaxiib baan ahaynba wallaahi.
Waan gartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Kadibna waxaan ku yidhi reerkii waan isku fiicnayn, annagoo sidiisa ugu wanaagsan buu ninkan waxaan ku yidhi u yara shishakiyey.
Haye, muxuu la shakiitala walaalo?
Xataa moobil maan haysan wallaahi.
Waa shak shakiga iyo buufisku waa u dhalasho, bismillah.
Wuu iska shakiyey, xataa moobil maan haysan, xataa danka hadal maan haysan, oo dee qofna xataa lamaan hadli jirin, xataa maan bixi jirin. Qofku markuu baxaaba laga shakiyaabe. Maan bixi jirin.
Waa run. Muxuu la shakiyey markaa? Muxuu la shakiyey? Haye.
Ma garanayo ninkuu iska shakiyo.
Muxuu ku yidhi?
Habeenkii wuu qayili jiro, qolka kale hadduu ka qaylay hurdada 10 jeer buu soo galaya, 10 jeer meelaha wax ka egeegaya.
Hooyada waa qof murqaansan baa ku helay oo Oo uu khakhaayira.
Haa.
Haye.
Maalin bay markaa dumaashiyey ii yimaadeen, weliba tuu walaalkii qabay iyo tuu isaga ilmaadeeryiin baa noo yimiday.
Haye.
Hooyadii badanka horta guriga ma may joogi jirin oo caanaley suuqay caano ku iibinaysay.
Waan gartaa.
Subaxay kalaada, habeenkii markay timaadana aaran ba iska dhici jirtay, aroortiin way kala jirtay, ismaanaan arki jirin islaanta. Qadada xataa halkaasa lagu geyn jiray.
Haye.
Kadibna maxay ahayday, markay dumaashiya ay yimaadeen, gelin hore ay yimaadeen subaxa. Sida iila fadhiyay markay maqribkii ahayd wadada laamidana weyn oo dhow waxaan ku
Ninku ninku isaguna qabiilkee buu ahaa? Qabiilkee buu ahaa ninku isagu?
Akishu ahaa.
Akishu ahaa. Dee isla inaad erkadun buu ahaa, soo maahan?
Saabo qabiil. Haa.
Akishu ahaa. Dadkaan maqlaynan isagu ninkuna nin akishaabu ahaa. Haye.
Waa akishu ahaa kaasi. Kadib naagii waxaan ku waa dumaashiya.
Subaxay ku yimaadeen.
Iyaga Haa, subaxii bay yimaadeen. Isna maalinkaas oo dhan guriga uu joogo, guriga ku qaylay isaga, inan kale guriga ku qaylay.
Haye.
Guriga laba nin baa ku qaylayay isaga, saddexdaasay ahaayeen. Naagii baan ku namar bajaajtaan idin saaraya, laamidu way noo dhoweyd.
Haye.
Bajaajtii markaan saa u saareen gurigii ku soo noqday. Cishaayigii bay iga baxeen naaguhu, cishaayigii markay ahayd.
Sax.
Saadaan guriga usoo galo, leerarkii wada dansan un baan arkay, waan yaabay un.
Acuudu billaah, masiga damiyey?
Isagaa wada damiyo, qolka unbuu galay, uu iska jiibsaday.
Cabsi cabsi.
Anigu waan yaabay, waxaan tidhi ninkii isagoo qayilayaad ka baxday, maxaa jiifiyaan sir muu xanuunsaday?
Oo soo kii qayilayay markaad ka tagtay. Haye.
War maad xanuunsanaysaa un baan idhoo bustaha bustaan kor oga qaad, waxaan ku war maad xanuunsanaysaa?
Haye.
Feedh unbuu iga hor keenay ninkii, baal feedhoo socdo baalka iga keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Jirkayga waxaan ku idhi Intaas saro sidii maska iga dilay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye, waana walaaladii hadda dadka dhegeysa qalbi, dadka sii dhaweysa waa walaaladii, soo ma aheen hablihii walaaladii?
Sidii Mid waa in adeertii, midna waxaa qabay walaalkii.
Markaasu ma ogeen miyaanad adigu hablahooda kula joogan aad sii dhaweysay?
Way ila joogeen, xataa markaan dhaweynay waa kan arkaya de banaankuwa fadhiyay. Markaa barandadu Barandadu fadhiyay markaan sii baxay.
May miyaanad u sheegin? Miyaanad u sheegin ood odhan war Hablihiinaan gaari saaraya, miyaanad u sheegin ninka?
De maxaan idhahdaa, saadan usoo gala waa kan feedhkiiga horkeenay, isagoo isduuduubay markaan arkay.
Maya, intii aanad bixin ifahan qalbi, qofkan waa kiiska shaki mushakiga ahaa. Ila naagtu ninkeeda way taqaanaa, waa kiiska mushakiga ahaa, walaaladii baa ku yimid. Ma isku dayda adigu intaad u yeedhana tira xabiib caru ma dhaweeya walaalaha baan sii dhaweynaya inaad tirahdo, dee usii sheegto ilaa dhow bilaahi ku imanaysa?
Maan odhanba anigu, markaa niman baa la farfadhiyey.
Taasaa ku seegtay, taasaa ku seegtay. Haye.
Kadibna anu markaa naagi markaan dhaweyn saa usoo galeen ku yidhi war maanta maad xanuunsanaysaan, bustii saa uga qaaday, feer buu iga horkeenay, intaas aru iga dil. Xataa waan qaylinay, nimankii qolkule ku jira xataa imay soo bixin. Ka waran, way ii soo bixi waayeen. Silic iyo rafaad baa waxaan ku yidhi guriga xataa meelaan ka
kaa qaban waayeen.
Meelaan ka baxaan xitaa waayo, gurigii waa mugdi, silic iyo rafaad anoo bilaa kabaan ka soo baxay gurigii.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Xaafad jaarka ah baan soo maray oon kaba ka soo qaatay. Roob yar baa dadaayay, bajaaj baa iska qabsaday. Intaanan bajaajta qabsanba waxaan ku yidhi gaadhi baa i arko markaa inaan isagoo abti u ahaa oo gaadhi wata.
Haye haye.
Kaasuu igu yidhi Fatxiya maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi alaabtigaaba sidaa ii galay. Xataa waxaan ku yidhi intan oo dhan bay bararsanayd ba aniga.
Miskiin. Haye.
Kii yaraa wuu i celiyey guriga, markaa walaashii buu la joogay, iyagoo reer Hargeysa ahayna walaashii buu ii geeyey. Habeenkii halkiiba waxaan ku laiga sii dayn waayey. Maalinka waxaan doonay maxkamadda inaan sidaa ku tago.
Haye.
Xilligii waxaan ku idhi adeeradii dadkiisiibaa iga damiday, isagana waxaan ku idhi raali geliyay, sidii baa gurigii dib laygu celiyey maalinkii.
Ma lagu celiyay gurigii?
Gurigiiba waa laygu celiyey. Aniguna maalinkii baan go'aan ka gaadhay.
Kool baa kusoo galaa malaynayaa.
May, anaa muud geliyey in layla hadlayaan mooday, laakiin laylama hadlayn.
Ha, haye, maalintii markaa ma lagugu celiyay gurigii?
Isla markii baa laygu celiyey gurigii.
Ma lala hadlay? Ma lala hadlay inta lagugu celina? Ma lagu yiri war inanta maxaad ku dishay?
Waa la yidhi haa, waan khaldamay, waan khaldamay. Xitaa waxaa laygu yidhi waan kuu xidhaynaa, iska daay. Xataa marka aroos manaan dhigan dee, adiga arkay, aroos ma weli manaan dhigan.
Ha, dee aroos mida dhigay, laakiin soo dinka wada degama, ma aroos waa idin hadhay? Aroos idin
Anu arooska waxaan doonayay in lay dhigo, haa, in lay dhigaan doonayay, maadaamana markii hore ehelkaygu meesha joogin dee anu gurigaan sii joogan baan laa mooyaane, arooska waan doonayay in lay dhigo.
Arooska waxa marka la wada dega, Fadxiya, Fadxiya qalbi, arooska marka la wada dega la isku dhigaa mise intaan la soo degin?
Intaan la soo degin soomaa, intaan la soo degin baa la isku dhigay.
Markaasay ahayd inaad arooska dhigato, haa.
Markaa maan dhigan intii hore dhow aniga hoteelka ku jiray. Markaan hoteelkii kasoo baxan uba ninkan aniga i dilayba.
Ya, haa, okay. Meesha markaa gurigaba laguma geyninba miya? Lama deganin isaga markan ku dilayo?
Markii guriga saa lay keena la doonaya arooska inaan dhigto, gurigiisa anoo jooga arooska la doonaya in lay dhiga, daani ehelka iyagu walaa meesha may joogin, meel kaloon tagaana may jirin.
Haddaan ku fahmay, isagoo guriga aad la degan tahay oo la degan tahay baa la rabay in arooska lagu dhigo.
Haa.
Maadaama in reerkiini wixiinaba joogin. Ah.
Haa.
Arooda ninku arooska dartii buu kugu dilay malahan akuya, astaqfirullah, waa rabadaane naheedha. Ninku markaa muxuu isku waalay?
Ma garanayo. Hotel garab case ku yaalaan kuugu dhigaya, kana waxaan ku dhulalba haystaan, wuxuu dhul baan ku iibinaya, kana waxaas adigu maa welin jirayba. Kadib waxaa dhacday.
Yar aan Hargeysa boya wax yar inanta iga sii dhar hooyo yar saban.
Ku soco Farxiyo, ku saamir walaal. Ku soco, haye.
Waan kaa qaaday Hargeysa ba.
Haye, sax, ku soco.
Kadibna maxay ahayday, arooskiiba intaan la dhigin waa kala idilay de ninkii. Waa ka markuu idilay anuu iskaga cadhooday, iskaga tegayba.
Haye.
Marka inanan saaxiibanaa, marka idna aroosada baan u tegay.
Sax.
Waxoogaa markaan iskaga maqnaa, aabbahay bay reerkii u yeedheen, aabbahay baa ii yimid, gurigii baa haddana laigu celiyey.
Guri lagugu celiyey.
Haa, anu maalinkii la celiyey habeenkii dadkii adeeradii dadkii baan xushmeeyey, maan doonay inaan ku noqdo guriga.
Tay.
Kadibna aroornimadii waxaan ku yidhi, markaan 3 habeen joogay baan haddana ka baxsadoon sidii oo kale ooga tegay. Gurigii baa laigu soo celiyey. Aabbahayna wuu iska tegey, reerkiisii wuu iska tegey.
Haye, aaban u laabtay. Sax.
Haa, uu iska noqday. Kadibna waxaan ku yidhi arooskii wixii baa la galay. Kadibna waxaan ku yidhi arooskii wixii baa la bilaabay. Aroos yaroo iska caadiyan markaa iska dhigtay. Maalin ka dambeysana waa naloo duceeyey.
Aroos sidee lagu dhigay? Ma hotel baa lagu geeyey ma?
Hotel maaha.
Hee.
Gurigan baan iskaga dhigtay guriga.
Guri baa guri weyn, guri baa waxaa lagu gogolay, qol weyna fadhiga lagu gogolay.
May, saddex qolon buu galayay. Saddexdaa qolon baa waxaan ku labadii qole lee sharaxay fadhigiina waxaan ku habeenkii walan iskaga ciyaarana gabdhan saaxiibanaay, wixii dadkiin baa ii yimiday.
Faamilkaaga xitaa ku yimaadeen, sax?
Xataa faamilka iyaga qofna aniga ma iman, asxaabtaydun baa ii timiday. Kadibna waxaan ku habeenkii marka la iska ciyaaray, aroortiina waa la duceeyey, saasa waxaan ku arooskii ku dhammaadayba.
Sax.
Ninku de waa mushaki oo sidiisii waxaan ku intii dambe naftaydaan ooga cabsooday. Habeenkii markaan seexdo 10 jeer buu baxaa. Xataa habeenkii mundiyaha jikada waan ka qarin jiray, waxaan sidhaa kan wuu ku qalaya, mundiyaha xataa waan ka qarin jiray. Sidii aan mundiyada waxaan ku habeen kasta u qarqarinay u qarqarinay, waxaan ku idhi markii dambe gacan adaygiina wuxuu igu bilaabay ninkii inuuna waxba isiinba.
Sidee macnaha waxba aysan maxaa ka wadaa?
Dee lacag iyo waxaana waxba waan ka waayay.
Haa, noloshii, sax.
Haa, kadibna waxaan ku idhi waan iskaga tegay ninkii, maryaygii wixii baan gortay, waan iskaga tegay.
Ma u sheegtay faamilkaaga? Ma u sheegtay ninkan iyo faamilkiisi ma u sheegtay? Intaanad ka tegin.
Anu Faamilka iyaga waxba umaan sheegan, waxaan sidhaa way kaa naxayeen, shalay unbay guursatay. Anu faamilka iyaga inay naxaan ay habaaraan iishooda waxaasan iska ilaaliya, waxba uma sheegaba badanka.
Waga, sax.
Marka waxaan siri waxba reerkiina ha u sheegin, maalinka warqadda ka qaato u sheeg, hadduu si fudud kugu siiyo, haddii kalena maalinkaasuna ha ogaadaan baan siri.
Sax.
Kadibna ninkii maxay ahayday waan iskaga tegay, maryaygii baan ka qaatay, inantii aan saaxiibada ahayn baan xaafadoodaan tegay.
Saaxiibada, haye.
Xaafadooda markaan tegay, maxay ahayday, inantii aan saaxiibada ahayn aabahood baa loo yimid, waxa lagu yidhi inantana raaci. Sidii habeenkii wuxuu igu yidhi xushmee iska tag. Waan xushmeeyey, haddana habeenkii guriga haddana laygu soo celiyey.
Socdiya daree. Mar saddexaad.
Dumaashiyahay baa iga daba yimiday.
Inanka faamilkooda, calaykum salaam.
Haa, isla habeenkii haddana waa laysoo celiyey.
Saddexaad ba guriga lagu soo celiyey.
Imise jeer ba guriga laygu celiyey, anna aroornimadii intuu waagu baryayaan sugi kari lahaa, subaxii haddana waan ka kalaay maalinkii dambena.
Saddexaad baa waxa kugu soo celiyey.
Haa, maryahayguna markaa guriga imay oolin, waxba imay oolin.
Inanka faamilkiisa kugu soo celiyey.
Maalinkii oo dhan wuu shakisanaa, waxuu islaa malaa way baxaysaa. Gelinkii hore oo dhan wuu bixi waayey, gelinkii dambe markuu baxay baan na baxsaday.
Mar afraad ba baxsanaysaa daree.
Haa.
Haye.
Waan ka sii daayay, waxaan ku yidhi bes, sidii baa ninkan uu kaga baxsaday.
Markaa baxsatay?
Inantaan saaxiibada ahayn waa la guursado, meel waxay kiraysatay xaafadaha ka fog, markaa gurigeeda cidimay garanayn, kiray ahaa. Xaggii baan isku qarinayay.
Haye.
Kabacdi reerka yaga way la hadhadleen oo waxay ku yidhahdeen inantiinu saas weeya, saas weeyaanoo isagu waxba umuun hadli garanay oo reerkoodun baa ninka u hadlayay.
Ma hadligan, reerkooda hadlay. Haye.
Kadib unbaaba lay sheegay oo inanku waxaa laygu yidhi beri buu xanuunsadayba.
Xanuun sideeya?
Dee xanuun xagga maskaxda, cilaash baaba laga soo saareen baa laygu yidhi.
Soo waasha. Haye.
Haa, kadib unbaa aniga lay sheegay waxaan oo dhan.
Haye, yaa ku sheegay marka adiga?
Waxaa ii sheegay kuwa isaga ilmaabtiyihiin, kuwa isaga ilmaabtiyihiin. Intaan guriga joogay gabadhan ilmaadeernaynta maalin inta timid igu yidhi inantan waan ka helo, waxaan ku ay xidhiidh wada sameeyeen ayaa ii sheegay.
Xilma xillikii wada sameeyeen?
Maalmihii arooskayga inantu maalin ii timid, magaalada ka shaqaysanaysa iyadu. Wuxuu igu yidhi alaan hablaha kashada waan ka helay, waa dad nasabe midib bar buu igu yidhi walaalada. Waxaan ku idhi walaalada midna way weyn tahay, midna way iga yar tahay baan ku idhi. Tuaan ilmaadeernaay baan ku barayaa, tuaan ilmaadeernay maalinkii waata ii timid iyadoo xaafad bay la joogto, maalin bay ii soo booqatay ii timiday. Maalinkii markay ii timiday ayuu igu yidhi inantaad ilahayd waan ku baraya matana ahaa baan ku yidhi. Lambarkii bay kala qorteen. Kadibna inankii markuu arkay inuuna ninkan ana isfahmayn oo habeenii maalin islicinayo uu arkay ayuu igu yidhi ninkan walaalo beri buu xanuunsaday.
Marka Ibar muxuu ka wadaa? Macnaha ninka kale koranaya ibar miya, inanta koranaya miya? Saan u fahno.
Isaga inaabtigiiba walaa inadeerta igu yidhi ibar aan shukaansaday.
Sax. Sax.
Marka inaabtigiisaas aniga ii sheegay markaan gurigii ka tegay. Intaan guriga joogay muu sheegin, markaan ka cadhoodan idhi waraqadayda wixii ayuu ii sheegay, uu igu yidhi in adeerta imika anu waan isfahanno, waan isguursanaynaa, laakiin wuxuu igu yidhi ninkan waxbaa kusoo noqonay, ninkan beri buu xanuunsaday buu igu yidhi. Markaasaan anu ogaaday xataa inuu beri cilaash laga soo saaray.
Deedna?
Allah hoogayo baay, ninkuba nin xanuunsanayo ahaa.
Ninki
Alla way dhaafay hooyaan hawl yar u yar haye. Ninkii hore waxaa iigu dambeysay, alla Fadxiya, waxbaa kugu dhacay. Fadxiya, waxaa iigu dambeysay labada yar kaa mashquulay qalbi, waxaa iigu dambeysay markii ninku dila lagugu soo celiyey, markii lagugu soo celiyey halkaa iga bilow. Su-aashan korbanku weydiinayana waxay ahayd markii lagugu soo celiyey lala hadlay maxaa inanta ku dilay?
Arooskii wixii baad doonaysa adigu?
Ha, arooskii baan rabaa dee, hoogayo baay, ilaa arooskii dhammayd sugaysa watan lagugu dilay.
Haa. Maxay ahayday markii uu dilay waan iskaga tegay, nabaradii wixii oo igu yaalla isla habeenkii waa kii laygu celiyey.
Arooskii ku soo celi. Waa run.
Isla habeenkii adeeradii dadkii baa iga daba yimid, waa lay celiyey, gurigii baa laygu celiyey.
Waaye.
Kadibna waxaan idhi anigu ma joogay, aroosnay ma dhacayo. Waxaan ku idhi haddana waan joogi kari waayey gurigii, waan iskaga tegey.
Okay, idhegeyso, markan lagugu soo celinayo in aroos lagu dhigaa la rabay. Adigu ma hotel baad deganeed mise gurigoodaad u deganeed ba?
Markaa gurigaan joogay, alaabtii wixii way socdaanoo waxaan ku idhi markii hore gurigii waxaa laysii dhigay alaabtii, waxaan ku idhi firaashkii sariirta la dhigayin baa lasoo dhigay oo sariirtii wixii lama keenin.
Sax, laakiin diyaar garowga arooska lagu jiraa.
Haa.
Yaa ku jiray markaa diyaar garowga?
Dee waxaa ku jira isaga walaaladii tu halkan joogto oo Hargeysa oo lacag haysataa timida. Waxaan ku idhi iyadaa lacagtoo dhan bixinaysay, qaar dibadda u jooga way jiraan, lacagaa saasaa loo soo diray. Isaga waxba dhaqdhaqaaqba male horta ninkani.
Waaba ninkaa iska marqaamaya ee marna iska shekeeyaya.
Haa, ee maray dilayaba.
Haye.
Gurigii markaa waxaa la keenay firaashkii.
Waa yaab, cajiib, Haye.
Eeg, waxaa laygu sharaxaan markii hore kuu sheegay, waxaa firaashkii maad aragtay sariirta la saaray wixii baa lasoo iibiyey. Sariirtii waxaan ku ihi waa la samaynayo, samays bay ahayd.
Waaye.
Marka maxay ahayd anigii ka tegay dee nabaradii wixii oo igu yaala markii laysoo celiyey habeenkii 3 cisho markaan joogaan ka cararay haddana.
Waay, waaye, ma 3 cisho marka joogtad ka carartay haddana gurigii?
Nabaradii iyagoo igu yaalla waxaan ku ihi dhakhtar waa lay geeyey isla habeenkii, kiniina yar baa laysoo siiyey, anoo kiniinadii cunayaan ka baxsaday ninkii haddana.
Ma ku sasabay marka? Raalli ma ku yidhi?
Markii u horreysay mooyaane ma sasabaya.
Ma ku sayagaya isagoo ku dilay?
Habeenkii u horreyso dee markii lahaa dadka dhexdiisa raalli ah mooyaane kadib imuu sasabay.
Juuq dambaba kuma odhan hoogayo bay, waa iga tago caadiya ahayde.
Haa, Ma jirto, wuu iska qaylayo.
Waa iga tago caadiya. Haye.
Aniguna waxaan islaa bal iska adkayso. Kadib nabaradii ugu yaallaan iska cararay.
Bal iska adkayso.
Gal baad tiraahdaa aroos.
Inaan aan saaxiib Haa, inaan saaxiibanahay.
Haye, ah, waan ka xumahay wallahi.
Inaan saaxiibanahay ayaan u tegey.
Waaye.
Xaggii anoo iskala jooga reerkaygay la hadleen. Reerkood waxay ku yidhahdeen inantii wataa way naga tagtay, noo soo celi. Aabbaayana wuu ii yimid, isagoona xataa aabbaay xataa ii soo sheegin buu aniga ii yimid.
Haye.
Gurigii aan joogay baa loo soo tilmaamay. Aabbahay unbaa ariga soo duldegay. Isagii waxaan ku idhi adeerka iyo dumaashigay oo isla socdaba ii yimiday gurigii.
Allahu akbar.
Waa la soo celiyey gurigiiba haddana isla habeenkii aabbahay igu soo celiyeen.
Masla ma gurigaad ka tagto aabba kugu soo celiyey?
May maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaya. Mise gurigaad ka tagtay?
Aabbahay waa kuwan u yeedhay anigoon ogeyn, aabbahayna anigoon ogeyn ii yimiday gurigii, isla habeenkii aabbahay igu celiyey.
Aabba ma u sheegtay inuu ninku ku dilay? Isagoon weliba ku aroosin inuu ku dilay ma u sheegtay aabbo?
Waan u sheegay aabba, waxaan ku uri ninkan uu ii dilay, waa mushaki, uu i qalaya.
Waa
Ahaa, markuu ii yimid aan u sheegay, intii hore oo dhan waan ka qarinaya anigu.
Haye.
Markuu aabbahay ii yimidan baan u sheegay, laakiin intii hore u maqnaa umaan sheegin. Waxaan isla kaa nixi, waxba ha u sheegin baan isidhi. Markuu yimidana hadalkiisa waan maqla. Waxaan isidhi inkaariyeen kaaga dhicin, aabbaha safar kuu soo galay maanta, iskaga noqo guriga, haddaad doonto berriba iskaga tago. Aabbahay sidii baan u imiday, gurigii baa laygu soo celiyey. Maalmaha hadda arooskaaba dhawaaba.
Sax, marka aabbo adigu maalid wax yaro shuruuda xitaa ninkan arooska degdeg ha igu dhigo.
Aabbahay habeenkii markuu gurigii ku dhaxay xilli dambe ay ahayd, subaxii waxaan ku ihi waa laamba bixiyo, gaadhigaa la saaray.
Aabba masuux baa laba bixiyey? Alla, in la aabba bixiyo may ahayn inuu aabba yaro sugay ahayd intuu aroosku dhacayo, laakiin way dhacdaay.
Mana.
Haya. Ma markiiba ma la aabba bixiye aabbo?
May, aniga eelka iyagu ima imanba maalinka arooskayga. Aabbahay wuu iska noqday aroornimadiiba.
Waaye.
Markuu aabbahay sidaa u noqday, wiig kadib waxaan ku idhi alaabtii wixii baa la keenay, gurigii baa lasoo sharaxay, arooskaygii baa waxaan ku idhi markaa la galay haddaba.
Haye, arooskii bal iiga sheekay siduu loogu
Arooskiina guriga un baan ku dhigtay.
Balse arooska sad ku dhigatay, siduu aroosku dhacay haddaba iiga sheekay.
Ma lay maqlaya?
Si fiican baan kuu maqlay, aniga ma maqashid?
Haddan ku maqlaya. Aabbahay sidii markuu iskaga tegay, arooskii baa lay dhigay, guriga un baan iskaga dhigtay. Ana asxaabta iyo waxaan ku waxaan saaxiibanaayeen baa ii yimid, qof faamiliga iyagoo arooskayga yimidayna muu jirin. Arooskayga sida baan aroortiina waxaan ku laygu duceeyeyba.
Arooska sad ku dhigatay, sideed ku dhigatay? Waa maxay guriga dhexdiisa ma qolkii baa la sharaxay mise hool baa la sharaxay, ma taash baa lagu soo xidhay, ma koofeer baa lagu geeyey? Arooska siduu u dhacay
Hool iyo waxaa lama sharaxin.
Hee.
Koofeerka waan tegey, koofeerka waan tegey, sad yar un baan iska soo xidhay, taashna maan xidhan. Gurigii waxa jamac yar baan ku jiray. Markaa gabdhahan saaxiibano reer Jigjiga way yimaadeen, durbaankii waxaan kuhi waa lay tutumay, sidii waxaan kuhi arooskii ku kala dhammaaday.
Ninkii ma usoo labistay?
Aroortiina waa la duceeyey.
Na isagii ma soo labistay?
Ninkii ma jooginba habeenkii.
Maxay leedahay inanta? Oo waa maxaa arooska
Ma jooginba.
Oo xagu tegey? Nin maxaa qaldan? Xagu tegey?
Alla banaan. Muu joogin de ninku, wuu iska tegey.
Dee soo arooska lama dhigaynin, siduu u maqan yahay?
Wuxuu yidhi anu dumarkii waxaan waan ka xishoonaya
Xitaa inuu suur yar soo xidhata may ahayn.
Dumarkii waxa wuxuu yidhi waan ka xishoonaya ninkaa kala dhamaanay gada.
Waayahay, keligaaba intaad yara durbaankaaga.
Araaskaad waxaan ku yidhi hablihii habeenkii si fiican bay aniga igu ciyaareen, anoo iska ciyaaray, hablihii way iska tegeen. Subaxii waa la duceeyey. Kadibna ninkiisii buu bilaabay jikada saaqda dhexgalaya, annagoo hurudna waxbuu ka raaraadinayaa mundiyaa waan qarin jiray habeenkii markaan seexanayo. Ninkii waxaan ku naftaydan horta uga cabsooday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi qofkii shakila lama noolaan karo.
Wallaahi habeenkii intaan seexda way iska yareen. Mar kastaan soo toosa ninkan uu baxaya, mar kastaan soo toosa uu baxaya. Markii dambe waxaan siri kana kauu kaa siinaya, waan iskaga carar.
Intee in leg marka joogtaad iskaga cartay, bagad iskaga cartay, wallaahi wax lama noolaan karo maayo.
Maryahaygii waxaygii baan ka gurtay, waan iskaga tegey.
Waayahay.
Ma naalmay maqlaysaa?
Si fiican baan qalbi ku maqlay, adigu khadka kaa xumaaday malaha.
Kadibna maxay ahayd ninkii intaan maryahaygii qaatay baan iskaga tegey.
Waaye. Alla, khadkii waa ka cuslaaday, codkayga mar dambe gaadhay. Fahma inanta waxbaa kusoo dhacay, waxbaa ku dhacay wallaah. Bismillaahi raxmaan. Qofka mashakiga de waa qof xanuunsanaya, de waa qof xanuunsanaya oo soo waalan rabay bay gursatay, qof soo waalan rabay ayay gursatay gabadha.
Bismillah.
Maxaa tiri?
Naa qof soo waa qof marka horeba soo waalan rabay baad gursatay, waa lashadu kusoo socotay. Khadkii baa kaa casaaday de, adiga khadkii baa kaa casaaday.
Khadku malaha aduu kaa gogo'aya, codkaaga xataa yaro gogo'aya.
Xaggaaga soo maa hadda hadla asxaabta kor saaranay, ma aniga xaggayga mise waa xaggeeda?
Maya, xaggaaga maha Manaal, gabadha xaggeeda waay.
Waa xaggaaga, waa xaggaaga, Farxiya qalbi.
Connectionka waa ka casbay madarkan.
Haa, uu ka casiyaan oo arkaa.
Xaggayga muu ka xun yahay?
Haa, waxaad hagaajisataa internet, ma internet baad isticmaalaysaa mise wifi? Maka gurigaad isticmaalaysaa?
Dhanka kale ka daawanay gabadha, fiirinayna sax yahay.
Haa, dhinacii kale ka eegayaan. Haa, u sheega kuwa dhinaca kale ka eegayo inanta la joogo inuu khadku ka xun yahay.
Uu ka go'ay internetka, ka go'ay malaa.
Wallahi sheekada yaaba, waaba la kala shakiyay, habeenka hurdo ma jirtaba.
Haddaba khalkhalnagu beer weeyaan dee.
Fadxiya oo qornaa gabadhii.
Haa, khadkii baa ka lacagta ka dhamaatay laga yaabaa. Shaashadda noo garaaca dee intaa gabadha soo noqonaysa.
Shaashadda ku cibaadaysta dee, tasbiixda ku wada.
Tasbiixdii maada tasbiixdii.
Ah, shaashadda ku tasbiixda.
Ninku marbuu waashay. Haa, balaa markii sug marka imkan wareysan doona ninku balaa marbuu waashay dabcan dee uu soo watay.
Manaale, ninku marbuu waashay oo cilaash lagu xidhay oo soo daayay.
Khalaas khalaas, waa dhamaatay.
Nin Waalaba.
Bes ba. Bes bes ba marba haddaba ma soo waashay de, waa ninkii kugu tiri habeenkii ugu horreeyay walaaladii isaga sii dhaweynaysay inanta dilay. Ka waran haddaanu kow kaga sinin ba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin de. Wallaahi nin waalan baa helay. Allaablu maxay baayaan, nin waalan baa helay wallaahi. Ah.
Bilow laga yaabaa inay faraka ciyaar haydoo islaala ciyaaro iyaduna dagaal
Isaga hadday tahaa, isaga wuxuu malanayaa farka ciyaalka guurka.
Ya.
Waxaan u malaynayaa inuu haystay farka ciyaarka guurka. Soo ma dhici karta inuu qof waalane.
Hadde.
Milaal war jecla, maxaan war jeclaan waaye? Kulligood war jeceshiin, qof aan war jeclayn halkaa kuma jiro. Anuu baad igu tiraahdaa war jecesha. Ya Farxiya noo soo qabta hadday soo noqoto. Inaa lilah. Haa, sheeko way idiin soo socota hadda. Gabadha guur kale gashay, qisadu way dheertay wallahi, waa kiis cajiiba, way dheertay sheekadu. Farxiya khadka kusoo shubato, waa la guursado hadda, howlo kale soo socda fara badane. Anaa yidhi moogta noo soo bilow noloshaada, noo soo bilow. Kow baan idhi noo soo bilow, ilaa anigu wax iga war jecel ma jire inantu kiiskan bay masicin, laakiin anaa waxaan ku idhi noo soo bilow saan u fahanno noloshaada. Mayla socotaan?
Laakiin dee dhowrkii jeer ma arooska u duday mise isaga ilan iyagoon guriba gelin bay hodheelka joogay dhowr jeer duday inantu.
Dee ma soo kii dilay miyaana joogin?
Sawkii dilay, sawkii dilay.
Soo kii dilay ninku.
May dilku waa markii
Waa dumaashiyaasha sii dhaweysay intaa maska intaa qoorta ka dilay, sida maska madaxa ka dilay.
Intaan la dilin dhowr jeer ka horreysay duday.
Manaalay, manaalay, dadku waxay soo qorayaan maxaa dark romantic bay soo qorayaan, maxaa ii sheeg.
Jacaylka mugdiga.
Maxay soo Balaa idin rabaa waalay.
Ya ma karee, luqadda ma aqaaneye.
Dark romantic.
Englishka. Dark romantic, haa. Ay soo qorayaan.
Wallaahi billaahi tallaaha way waalan yihiin.
Warkaa talan ku salaama.
Akhyaar lama socdo miyaa deeqsino ninku inanta?
Ardeeqsi oo kale.
May, anigu si fiican baan ula socday, idinku waad wareysanayseen moogtay. Markan u dambeeya uu gacan qaaday dhowr jeero ka horreysay duday.
No, may dudin, waaba aroosba muu dhicina, waa waa nin hore.
Bal weydii markay soo noqoto.
Sheekadu waa sheeko hore ahayd markay ninkii la sheekeysanaysay baad ha
Maya.
Afar jeer bay duday.
Jeebad dola soo celiyey.
Maya, ana waxaan rabaa inaan fahmo gabadhan intaan la guursan ka hor meeqa jeer la dilay?
Dee iyadoo la guursan baa la dilay.
Lama dilin.
Waa la guursan, meherkii wuu dhacay, teetna meherkii wuu dhacay.
May manala sax walaal.
Ma dhicin, ma dhicin meherkii dilitaanku ka horreeyay.
Laakiin arooskii baan weli dhicin. Meherkuu dhacay, meherkuu dhacay.
Meherka wuu dhacay, aabaheed guriga aabaheed ba wuu kasoo dhacayba gabadhan markii la doortay.
Haa, guriga aabeed buu inanta meher ka soo dhaco, waa lasoo raaciyey. Inanta waxaa lagu yidhi aroos baa lagu dhigay adoo guriga jooga, ma fahantay?
Kii koowaadna hotel baan galnay tiri, hotel baabaan galnayba, kadibna waxaaba ku xigtaba guriba adeerkii leeyahaa loo hagaajiyey. Halkaas sheekada kasoo xumaa.
Haa, laakiin anigu waxaan la yaabanay markan aad leedihiin way duday, see u duday?
Mana Afar jeer bay duday kowdhe, afar jeer bay duday.
Dhegeyso. Afar jeer bay duday.
Duday mar waxa soo celiyay aabaheed, laba saddex jeerna waxa soo celiyey reerka maxay tole ayaa ninku yahay baa soo celiyey. Intaba way duday.
Dee saddexdaa jeer hore waan idinka maqnaa, ma isagoon arooska dhicin bay saddex jeer duday?
Haa.
Isagoo arooska dhicino hodheelkii lagu jiro, markaa markii u dambeysay dudi doonto ayuu ninku gacan qaadka sameeyey.
Waan soo qabtay, waan soo qabtay, waan soo qabtay.
Haa.
Waatan.
Anaa si fiican u dhegeysanayay.
Teetna ma fahantay? Na Fadxiya balka marada.
Si fiican, si fiican sii daaya.
Markaa ma arooskay u dudaysay in loo sameeyo? Bal halkaa inoo jiro.
Bal hadda weydiinaya, saddexdaa jeer anigu way dhaaftay, waa markan hooyo ku maqnaa. Kamaradan kuu soo dira, haddaan weydiinayaa. Fadxina ma maqashid? Khadku meen weli ku fiicnaan. Muud baad ku jirtaa, muud ka soo bax.
Khadkii baa iga tego, khadkii baa iga goon ku shubanaya.
Hadda waa dhegdheg, hadduu dhegdheg yahay. Kaali, waxaan ku weydiiyey Fatxiyaay, markan maalinta habeenka lagu dilayo ee dumaashiyaashii sii dhaweynaysa gacanta ku saarayaan ogaaye, ma saddex jeero ka horreeya duday?
Waa markii uu nabarka ii geysto un baan duday anigu.
Dee wax saddexdan jeer ay sheegayaan maxay yihiin kuwani?
Markanay dadkani ka sheekaynayaan waxa weeyaan, maad garanaysaa?
Hee.
Waa markan dambe dee, markan dambe weeyaan aan kuu wado sheekada.
Dee laakiin dilitaanka ka hor ma dil ma dudma ma dhacday?
May, ka hor marna maan dudin anigu.
Okay.
Arooska ka hor, arooska ka hor baan sheegaynaa, arooska ka hor soomaad soo dhowr jeer laguma soo celin.
Intaashaa may maqashaa?
Okay.
Markii uu nabarka ii geystaan ku yidhi ee maxay ahayd?
Isagana waxay.